Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay safar dhanka dhulka ah gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabay Xildhibaan Jacfar, ay gaareen qaybo ka mid ah deegaanada ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay howlgal looga saaray, ayaa waxa ay isla qaateen kulan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo xildhibaan Jacfar ayaa inta badan looga hadlay sidii loosii ballaarin lahaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oona looga saari lahaa deegaanada weli ay kaga sugan yihiin Hirshabelle iyo Galmudug. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in haatan la wado qorshe ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ee weli ay kaga harsan yihiin, gaar ahaan degmooyinka Aadan Yabaal iyo Runirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waa shaqo aad iyo aad u dheeraa la soo qabtay labada dhinacba iyo labada gobolba. Muddo dheer waxaan ku taamayna inay labada gobol si xora annagoo gaadiidkeenna wadanno aan meeshaa rabna tigi karno, Beledweyne tigi karno, gobolka Shabeellaha Dhexe imaan karno oo meel kasta aan ku tigi karno. Waxaan rajaynaynaa ifafaaladaas Ilaahay maanta wuu noo rumeeyey qayb ka mida, qaybaha kaleentana hadduu Ilaahay yidhaahdo way noo dhammaystirmi doonaan. Meel kasta iyo meesha ay joogaan iyo gobollada inta kale ay ku jiraan oo diriska nalana kama heli doono dadka maaragtay intay ku jiraan gobolladaas kaleentana. Haddaan ka dhammaystirno gobolladan inta ka dhiman maanta, annaga waxaa ka dhiman gobolka Shabeellaha Dhexe haddaan nahay qaybo badanaa dhiman, laakiin hadda qaybta lagu wajahan yahay waxaa ka dhiman laba degmo oo haafaafaa ka dhiman. Degmooyinka waa gebagebay marayaan, Aadan Yabaal iyo Ruunirgood. Dhinaca kore waa loo jeesan doonaa oo webi ka duga, laakiin hadda webi ka barya hawsha ay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa inay qaybahaasna ay dhammaan doonaan, kadibna ilaa Galguduud laysla geli doono, ilaa meesha ugu dambeeya inaan maaragtay Galmudug aan laga soo xoray doono. Markii Galmudug laga soo jeesto ayaa u jeesan doonaa kor hadduu Ilaah yidhaahdo, idoo garba siman layahay, mana laga heli doono intay khawaariijta ummadda dhibaataysay ay maalin Ilaahay keena dadka sidan ay u dhibaatayhayso. 16 sano iyo ka badan ayay ummadda dhibaato ku haysa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in Al-Shabaab loo baahan yahay inta ka harsan in la dhammaystiro, inta badanna layska dulqaado heeryadiisa, xilli haatan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe in muddo ay maamulayeen laga saaray.
Haddii laysu yimid oo gacmaha laysu soo taagtay iyo haddii dadkii dhulka lahay dareemeen oo khiyaaligii inuusan shaqaynayn ay fahmeen, ayay wax ma dareemaan me? Waa maxay mushkilada? Rumayba ka dhigeen waxay moogtaadi run maaha. Shabaab waa dilaa fayrus ah, intuu ku jiro dalka iyo dadka dhexdiisana nolol dadeed ma jirto. Intaasaa ballankeenu yahay.
Muddo dhowr iyo toban sano kadib ayaa waxaa suurtagashay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka ambabaxaan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayna gaaraan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kaasoo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ay goodoomiyeen deegaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo aanay ku safri karin mas-uuliyiin dowladeed wadooyinka isku xira gobolka Hiiraan iyo gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.